Tiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waacno wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walba waa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Kulamo loogaga hadlaya arrimaha gobolka Hiiraan oo maanta lagu waday inay ka dhacaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay qaabilayso qaxootiga ka soo cararaya waddanka Afghanistan. Dagaal geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weli kulamo ka wada waddanka Masar, gaar ahaan caasimadda waddankaasi uu ku sugan yahay. Midowga Afrika oo qiimeynaya in ciidamada amniga ay kala wareegi karaan nabadda Soomaaliya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn saake waxaad ku maqli doontaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Afghanistan oo la sheegay inuu ku sugan yahay waddankaasi xilli dhankiisa uu beeniyey in waddankaasi uu ka cararay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqasheen waxay ahayn qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaa nahay warkan si aanba qaadi doonaa. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay kulan markaasi ku yeesheen siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqan, waxaana looga gaarsan doonaa arrimaha ka taagan gobolka. Nabadoone Cabdi Maxamed Gardheere oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka oo aan la hadalnay ayaan wax ka weydiinay kulankaasi, sidoo kale waxyaabaha looga wada hadli doono. Nabadoonka ayaa sheegay in kulanka keliya loogaga wada hadli doono arrimo ku aadan sidii xildhibaanada baarlamanka dalka kuwada deegaan doorashadu ay tahay Beledweyne, halkana doorashadooda si nabad ay kaga dhici lahayd. Nabadoonka ayaa sheegay in waqtigani aysan ahayn waqti munaasab ah, islamarkaana doorashadii meelo ka mid a dalka ay ka dhinacsaatay maamul goboleedka Hirshabelle uuna harsan yahay. Waxa uu sheegay nabadoonka in kulanka markaasi ay rajo wanaagsan ka qabaan in is-afgarad uu kusoo dhammaan karo.
Ayaga horaan ugu sheegnay warkayna, waana isla qaadanay. War Hirshabeelle meesha ma yaalle, waxaa yaal 25-ta kursi ee dowladda federaalka ah oo lagu dooranayo Hiiraan. Ayaguna saasay u yimideen. Hirshabeelle in waktigeedu dhacay ayagu waa ogyihiin. Awalna ayagu Hirshabeelle ma ahayna, dowladda federaalka ah xildhibaana ka ahayeen. Ayaga waktigiyaa ka dhacay, haddana doorashay u yimideen. Doorashadana badanaa u tartamaaho reer Hiiraana ama khaasatan beeshe calafkoodna waa ka qaadaan. Marka ma ka wada hadlin Hirshabeelle, ayaguna uma imaan. Horta marka hore warkaynu waa isu dhiman yahay oo weli ma wada fadhiisan, waa kow. Marka labaad ma ka wada hadlayno. Waxay maraysaa 10 bilood Hirshabeelle. 6 bilood ka hor aan ku kala tagnay, waa og tihiin. 7 bilood dabageedaa joogay Beledweyne, xal waa la waayey, waa isaga tegey, waa ka quustay. Asigii Cali Guudlaawaba waa quusteen. Hadda waxaa loo yimid doorashada federaalka. Hiiraanna diyaar uu yahay, waa ammaan. Soomaaliya meeshu waa ammaan roon waaye, meel doorasho lagu qaban karo waaye. Annaguna haddaan isu nimid oon dhaqanka nahay, dhaqanka Hiiraan waxa u weyn ugaaska. Waxaan raalli ka nahay in doorashada lagu qabto dowladda federaalka timaad, waa la isku waafaqay haddaan dhaqankana, ayaguna waa nala ogol yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Nabadoon Cabdi Gardhere oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, si koobanna kaga warbixinayay kulanka la filayo inuu maanta ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shaacisay in ay markaasi qaabili doonaan qaxootiga kasoo cararaya wadanka Afghanistan. Mareykanka, Uganda iyo waqooyiga markaasi Macedonia ayaa waxa ay sheegeen inay qaabili doonaan kumanaan qaxooti oo kasoo baxsanaya qallaasaha ka taagan dalkooda. Militariga Mareykanka waxa ay diyaarinayaan hoyga 22,000 oo qaxooti oo Afghanistaniyiin ah, kuwaasi oo la dejin doono amaba la dejin doono. Halkaasi aan ku celiyo. Militariga dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inay diyaarinayaan hoyga 22,000 oo markaa la dejin doono qaxootiga Afghanistaniyiinta ah ee markaa saldhigga militarina markaa la geyn doono. Geesta kale, Uganda ayaa ogolaatay codsi uu Mareykanka kaga dalbanayay inay si ku meel gaar ah u qaabilaan 2,000 oo qaxooti oo u dhashay wadanka Afghanistan. Waa safiirka safaaradda, waa markaasi wasiirada samafalka u diyaargarowga musiibooyinka iyo sidoo kale qaxootiga Uganda ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Yoweri Museveni uu ogolaaday codsiga kaga yimid dhinaca Mareykanka. Waxaa kaloo ay sheegeen in dufcadii ugu horeysay ee qaxootigaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 500 oo qof oo uu qorshe u yahay in Uganda ay soo gaaraan bishan markaasi amaba bish soo aadan 16-keeda hadduu aleedmo. Dhinaca kale, dowladda waqooyiga Macedonia waxa ay sheegtay inay qaabili doonto 450 qaxooti oo reer Afghanistaniin ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kuwii ka shaqeyn jiray howlaha samafalka, nabad ilaalinta, suxufiyiinta, turjumaanada, dhaqaatiirta iyo sidoo kale qoysaskooda, iyo weliba kuwii la shaqeyn jiray ciidamada NATO iyo kuwa waqooyiga Macedonia ee Afghanistanba ka howlgeli jiray. Dhinaca kalena haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka waxa uu weli kulamo uu ka wadaa wadanka Masar oo uu ku sugan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa markaasi la filayaa inuu kulamo kala duwan uu la sii qaato mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona markaa kala hadli doona ee arrimaha markaasi xiriirka labada dal waa Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay la kulmay xogayaha Jaamacadda Carabta, iyagoona markaa si guud usoo kormeeray xarumaha jaamacadda ee markaasi fadhigeeda xafiiska Qaahira. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inuu u ballan qaaday xogayaha in laga gacan siin doono sidii markaasi oo dowladda Soomaaliya doorashooyinka looga kaabi lahaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka warbixiyey.
السلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku guda jirnaa maalintii labaad ee safarkii aan rasmiga ahayn ku nimid dalka Masar, magaalo madaxiisa Qaahira. Wafdigaasi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Maantay oo ah maalintii labaad waxaan booqannay xarunta Jaamacadda Carabta. Waxaa halkaa nagu soo dhoweeyey xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Doctor Axmed Abukhayf. Waxaan la yeelanay kulan ballaaran asaga iyo saraakiisha kale ee ka tirsan Jaamacadda Carabta. Waxaan ka wada hadalnay, waxaan warbixin ka siinay xaaladda Soomaaliyeed, xaaladda waddanka Soomaaliya, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo waxbarashaba, annagoo sheegnay in la galay wakhtigii doorashada. Waxaan ka codsannay in dowladaha Jaamacadda Carabta ay naga saacidaan siday u hirgeli lahayd doorasho hufan oo wakhtigeeda ku dhacda oo jadwalkeedii ku dhacda, inay naga kaalmeeyaan dhanka miisaaniyadda, taasuu ogolaaday inuu waddamada Carabta uu recommendation noogu qori doono. Waxaan kaloo soo booqannay xarunta Azhar, annagoo booqannay sheekha Azhar, Doctor Axmed Tayib. Waxaan isweydaarsanay xaaladda waddanka ayaan oga warranay.
Annagoo warbixin dheer ka siinay, annagoo waa mahad celinay Azhar waxbarashada ay siisay ardayda Soomaaliyeed oo soo bilaabatay muddo dheer. Munaasabadaas ayuu waxayna siin jireen 50 scholarship ama 50 deeq waxbarasho. Waxay noogu kordhiyeen 50 kale oo hadda kadib Azhar waxay qaadan doontaa 100 arday oo Soomaaliyeed. Intaas waxay ahayd intii ra-iisul wasaaraha maanta meelihii uu maray. Aniga khaasatan dhanka waxbarashada waxaan shir la yeeshay wasiirka waxbarashada iyo wasiirka tacliinta sare, annagoo ka wada hadalnay xiriirka waxbarasho ee ka dhexeeya labada dowlo iyo heshiisyo hore oo jiray sidii loo meelmarin lahaa. Waxaa nasiib wanaaga, waagii hore waxayna siin jireen 210 arday scholarship, maanta waxay gaarsiiyeen ilaa 450 arday oo 100 ka mida ay yihiin waxbarashada sare, master iyo wixii ka sarreeyo. Labadaas arrimood waan kala soo kulannay Azhar iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda tacliinta sare. Waa guul usoo hoytay ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jiray oo aan ka wada hadalnay labada wasiir caqabado hor yaallay ardayda Soomaaliyeed ee jooga dalka Masar iyo kuwa soo socdaba. Caqabadahaasoo idil waxaan ku heshiinay in si degdega loo xalliyo si deeqaha waxbarasho ayna siiyaan ardayda badankooda ay uga faa'iidaystaan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka ah wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana mid ah wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku wehelinaya safarkiisa uu ku jooga dalka Masar, oo ka warbixinaya waxyaabaha ilaa waqtigan ay ka wada hadleen. Markana Kismaayo aynu qabanaynaa. Faahfaahinan dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay duleedka Kismaayo. Cabdulaahi Cali Abuukar oo stuudiyaha igula sugan ayaa wararkii ugu dambeeyey la socday.
Dagaalkan oo markaasi geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada Jubbaland ay howlgallo ka wadeen inta u dhexaysa deegaanka Baarsangooni iyo sidoo kale dhulka beeraleyda ah oo markaasi ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan inuu jiro markaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo dagaalka ka soo gaaray labadan dhinac, balse aysan faahfaahin ka bixin amaba ay faahfaahin karin dadka markaasi ku dhintay dagaalka. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in markaasi ciidamada maamulka Jubbaland ay weli wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka wadaan deegaano u dhadhow deegaanka Baarsangooni ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaano dhowr ah oo markaasi ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa dhowr jeer lagu weeraray ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland, waxaana mararka qaar markaasi ay sameeyaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Cabdulaahi Cali Abuukar aad buu mahadsan yahay. Warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad dhegeysaneysaan. Akhbaaraadka gudaha ayaynu intaa kaga soo tallaabaynahay. Dibadda waxaa ka mid ah xaaladda waddanka Afghanistan weli waa ay kacsan tahay, iyadoo warar markaa kala duwan ay kasoo baxayaan. Warka ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay la tabiyeyna waxay ahayd in madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Afghanistan la sheegay inuu weli uu baaqi ku yahay gudaha waddankaasi. War la helay ayaa waxa uu sheegayaa in markaasi madaxweyne ku-xigeenka dalka Afghanistan Amarullah Saalix uu sheegay inuu weli dalkaasi uu ku sugan yahay, islamarkaana meelna uusan ka bixin. Amarullah ayaa sheegay inuu weli waa markaasi uu tixgelinayo sharciga Islaamka, islamarkaana uusan u cararin dal kale. Axaddii maalin ka hor ayaa warar soo baxaya waxay sheegayeen in madaxweyne Ashraf Ghani iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ay dalka ka baxsadeen oo ay tageen dalka Tajikistan, balse waa uu beeniyey arrinkaasi. Geesta kale, wariyaasha ayaa looga yeeray madaxtooyada Kaabul, halkaasi oo shir jireed uu ku qaban doono hogaamiyaha Taalibaan ee qabsaday waddankaasi. Warkii subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn saaka inta ayaan kusoo edleynaynaa. Waad ku mahadsantihiin warkeena dhegeysigiisa. Dibadayna kaga kulmi doono warkan milicna mar kale waxaynu idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.